Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmi. Ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya dhowaan ay ka bixi doonaan dalka. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliyana waxay ka heshay duqeyntaas lala beegsaday xubnaha ka tirsan Daacish ee laga fuliyey deegaanada maamulka Puntland. Dadka ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle oo bilaabay inay isticmaalaan doomo si ay u gaaraan magaalada Jowhar kadib saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Militariga Myanmar oo lumiye gacan ku-haynta qaybo ka mid ah dalka koonfur bari ee Aasiya. Iyo koox goynogoosad ah oo ugu yaraan 11 qof ku dilay koonfurta bari ee dalka Niger.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taarikhdan waxay ku beegantahay 1da bisha Juun 2024. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa la diyaaraha qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Mahadsaned Cabdinaasir Maxamuud Maxamed. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya dhowaan ay ka bixi doonaan guud ahaan dalka. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinay.
Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay kasii mid ahaan doonin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya, waxaana dhammaantood laga saari doonaa dalka, si ka duwan waddamada kale ee ciidamada ATMIS ay ka socdaana. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidanka ATMIS ee dalka ka baxaya lagu daro gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sidoo kale sheegay in dhammaadka Disembar ee sanadkan la qorsheynayo in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan Soomaaliya.
Dabcan annaga ka positionkeena dowladda Soomaaliya waana caddaynay, ciidanka Itoobiya ka mid ma noqon doono ciidamada sii joogi doona dalka December sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaas waa arrin dowladda Soomaaliya go'aan ay qaadatay. Maaragtay, sababahana dee waad garanaysaan xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay hadda maanta la leeyihiin maaragtay Itoobiya ayaysan suuragal noqonaynin in ay maaragtay ciidamadaas Itoobiya ay Soomaaliya sii joogaan.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay saaxiibada caalamka kala xaajoonaysaa in la helo ciidamo ka socda Midowga Afrika oo ka howlgeli doona Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalina.
Waxaa socda wadahadal oo aan dhammaanin oo aan maaragtay haddii aan hadda wax ka yidhaahdo ay wax ka soo noqon karaan. Marka si jumlahaasi ugamaanan tegin. Waxaa jira waxyaabo intii laga heshiiyey ayaan idinla share garayn karaa. Qorshahan AMISOM kasoo bilowday, ATMIS uu isku bedelay. Run ahaantii ATMIS was very disappointing because siduu u qornayd si qurxanay ahayd, laakiin dabakaadeedii waxaan la dabakhi karin ayaa la qoray. Therefore waxaan dhihi karaa mandate-ka ATMIS maba fulinba, because ATMIS qaabka loo design gareeyay waxay ahayd inay noqdaan ciidan mobile ah oo dhaqdhaqaaqa oo la howlgala ciidamada maaragtay Soomaaliyeed. Labadii sano oo ay hadda ay jireen intaas ma dhicin mana suuro gelin. Marka arrintaas hadda anagu mar labaad inaan ku hungowno ma rabno. Ciidamada Soomaaliyeedna waa istijaabiyeen hawsha inay keligood qaban karaan, ay u baahan yihiin support limited ah maaragtay. Marka arrinta oo post ATMIS-ka la leeyahay mainly waxay tahay focusku wuxuu yahay ciidamada Soomaalida sida loo capacitate garayn lahaa ciidamadaas. Waxaa meelaha ay ilaalinayaan maaragtay ama ay joogaan waxaa la ilaalin doono, la joogi doono ciidan Soomaaliyeed ayaa goob walba la joogi doona, ciidankaasoo loogu talagalay inuu noqdo ciidanka marka ciidankaas laga maarmo sii joogi doona meeshaas oo ilaaladeeda iyo mas'uuliyaddeeda qaadan doona.
Marka tababaro islamid ay qaadan doonaan, mentorship islamida ayay qaadan doonaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag ugu soo horjeestay faragelinta Itoobiya ee ku sameynayso arrimaha Soomaaliya, kadib markii is-afgarad ay wada sixdeen Somaliland iyo Itoobiya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn dagaalamayaal ka tirsan Daacish lagula eegtay deegaanada maamulka Puntland. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in 31-dii bishan lagu dilay duqeyn cusub oo ka dhacday deegaan ka tirsan maamulka Puntland saddex dagaalyahaan oo ka tirsan kooxda Daacish. Africom ayaa sheegtay in duqeyntan ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana duqeynta ay ka dhacday deegaano fog oo u dhow deegaanka Dhardhaar oo qiyaastii 81 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay iyadoo sheegtay in duqeynta lala eegtay koox ka tirsan Daacish oo halkaasi saldhigyo ku lahaa, iyagoona sheegay in halkaasi ay ku gaarsiiyeen khasaaro xoog leh. Markana dadka ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa bilaabay inay isticmaalaan doomo si ay markaa u gaaraan magaalada Jowhar kadib saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Dadka degan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bilaabay inay isticmaalaan haatan doomo, kuwaasoo ay ku soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ganacsi ay u soo gaaraan magaalada. Waxaana dadkan saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga uu sameeyey, waddooyinkana ka jaray, taasina ay sababtay inay doomo ku soo gaaraan magaalada Jowhar. Haddaba qaar ka mid ah dadka haatan soo gaaray magaalada Jowhar ee ka kala yimid tuulooyinka Boodaale, Maagaay, Tuugaarey iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale doomaha ayay tilmaameen in lacago lagu raaco oo aad u sareeyo, sidoo kalena agabyada ay sitaanna lacago ay ku bixiyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ee ku yimid magaalada Jowhar doomankaasi oo ka warbixinaya arrinkaasi.
Waxay tuulada Maagey waxaan soo qaatay badeeco sisin. Markii ay roob jirin oo webina au jirin, aniga bajaaji iyo baabuur iyo aan tuulada aga soo baxnay, aan Jowhar ku nimaad. Markii oo roob yimaad ama webi aas fatahaad sameeyo, waxaan doomi ayaan webiga ku soo raacnay, webiga ayaa waddanoo ah. Badeecadii la soo qaata ayaan safar ahaan u keensanay magaalada Jowhar. Waa waxagayni meeshii aan suuqayni aan ka ganacsahayni. Hadda sidaas ayaan Jowhar ku nimid, badeecadaas ayaan wadanay, doominkaanaan ku soo safarnay. Hadduu Ilaahay yidhaahna waa sii laabayna, haddii badeecadayna aynoo dhammaato aan suuqa ka adeegano, webigaa ayaa waddanoo aan kusii bixayna hadduu Ilaahay yidhaah. Wadooyinka aan mari jirnay ee roob awgiis ayaan aga soo laabanay, ama biyo fatahaadaa ku baxaaya. Marka biyo hadday baxaan baabuur ma mari karo, webiga ayaa wadano. Doominkan waxaa waaye waxaa loogu talagalay inay webiga ay ku safraan sidii badda camal waaye.
Cali oo ka yimid Maagaay oo tuuladeena biyihii gooyeen oo tuuladeena biyihii ee beerihii naga barkiciyeen, aan beera haysanin taa nagu haysato magaalada Maagay ilaa tuulooyinka lagumada dariskeena. Dhibkaasaan ku jirnaa, biyihii dhibaata dhibaan haayo. Waa 8 saac maalin, 9 saac maalin joor imaanaynaa. Haye, adeegeena yaa kala go'sanba.
Safaran kusoo baxna, saakan kasoo baxnay Boodaale. Marka farqi waxaa u dhexeeyo, markii anugu soo mar jirna hal saac ayaa jirta, hadda farqi waxaa u dhexeeya 5 saacadood. Marka shacabka waa ku dhib qabiyaa, beeri way go'een. Safarkaas dheerna waxaa keenaayo dhulku waa isku dhulkii. Safarka dheer waxaa keenaayo biyihii oo fatahay, webigii oo meel kasta ka gogo'ay oo tuulooyinka ay xiran yihiin, dadkiina ay dan hayso. Marka dhibkaasaa jiro. Markii hore loorka waxaa lagu qaadi jiray $4, $2 korortay. Dadka waxaa lagu qaadi jiray $1.5, $2.5 korortay. Marka inuu dhib aad iyo aad u weynaa shacabka hayo. Haddana dhibkaas lacagtaas qarashaadkii soo kordhay, dhibna waa sii kordhayo. 5 saacadood ay soo dheeraatay, 5 saacadood dheeriyaa imaatay.
Waxawaaye tuulada Maage ayaan ka soo baxnay, doontaan baan ku nimid, haddaan nimid aan ka soo degnay doonta. Hortii waxawaaye waxaan raaci jirnay bajaaji aan raaci jirnay. Roobka oo daway iyo hubigii oo fatahaad noqday dartiisa ayaan doon usoo raacu haynay. Doontiina dhib badanaa aaga soo kulmoo haynay. Waxaan ku leeyahay shidaalkii dhex aaga soo go'ay, waa iska soo halaabiyey. Waqti xunaa saaki salaadii aan soo kornay, haddaan ka soo degnay doontii, hadda aan alaabtii degsadoo haynay. Dhib badan baan ku qabnay doonta xataa, laakiin seen yeelinay wax kale intuu gaadiid oon raacna ma laha. Iidaa gaadiid noo eh, iidaasaan saas aan alaabta oo keensanay, aan waxda ku nimaaday, gobolkaan ku nimaaday, saasaan ku nimaaday, cariirigaasna waa jiraa.
Sanad walba ayaa saameyn ay ku yeeshaan dadka degan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyo, kaasoo waddooyinka ay ka xirmaan. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Taliska militariga Myanmar ayaa lumiyey gacan ku-haynta qaybo badan oo ka mid ah dalka Koonfur Bari ee Aasiya, gaar ahaan xuduudihiisa, tan iyo markii xoogaga kasoo horjeeda afgembiga ay samaysteen isbahaysi ay ku qaadayaan weeraro hor leh dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, sida lagu sheegay wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxa koox khubaro ah. Golaha la talinta gaarka ah ee Myanmar ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xaaladda guud ee iska horimaadka Myanmar ay tahay mid aan habbooneyn, tan iyo markii kooxaha hubeysan iyo dagaalyahanada afgembiga kasoo horjeeda ee loo yaqaano Ciidanka Difaaca Dadweynaha, kuwaasoo loosoo gaabsho magacooda PDF, ay bilaabeen howlgallada. Ugu dambeyntiina, militariga Nigeria ayaa sheegay in kooxaha gooni goosadka ah ay dileen ugu yaraan 11 qof weerar ay ku qaadeen bar kontarool oo ku taala koonfurta bari ee gobolka Abia ee dalka Nigeria, waana weerarkii ugu dambeeyey ee isxiga ee ka dhaca gobolka. Weerarkan ay ciidamadu ku eedeeyeen dhaqdhaqaaqa gooni goosadka ah ayaa ay sheegeen in lagu dilay 11 qof, islamarkaana ay rabshado horleh halkaasi ka kaceen. Guud ahaan warkiisa waxaad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waa nagaynta.